Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaan u guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Adobe Premiere Pro CC20. Casharkan wuxuu la socdaa casharkii labaad aynu ku baranaynay sida muuqaalka loo soo geliyo iyo sida loo jarjaro. Kusoo dhawow casharkeena saddexaad ee maanta. Aynu ku horeyne muuqaalkan ka horeeyay waxaan ku baranay sida muuqaalka loo soo geliyo anagoo marna dhowr step. Waxaa kaloo baranay sida muuqaalada laisku shaandheeyo sawirada. Dhammaan waxyaaba aan soo sheegnay waxay ahaayeen waxyaabahii lagu talagalay qofka professional video editor inuu noqdo, doonayo inuu sameeyo waxyaabaha si ay ugu fududaadaan waxyaabaha uu qaban doono, muuqaaladu ay noqdaan kuwa hagaagsan. Hadda sidaan sameynay waxay ahaayeen inaan kala socono anagoo gelinay dhowr folder oo midna ku qornayd video, midna ku qoran tahay image. Imageka waxaa ku jira hal sawir aan ugu talagalnay inaan ku tusino. Waxaa kaloo halkan ku jira video oo ka kooban laba muuqaal. Maanta waxa ugu horeeya aan baran doono waxa weeyaan waxa lagu magacaabo sequence. Sequencegu waa muuqaalka cabirkiisa inuu ku hagaagsanaado. Haddii aad doonaysid, waxaa la iska saxaa badanaa sequencega. Muuqaalada qaar sequencigoodu wuu fiican yahay oo waxaa loo duubay qaab wanaagsan. Dabcan kuwa kaamirooyinka lagu duubo oo kale waxay hagaagsan yihiin oo halkan ayaan ka arki doonaa sequencigaas. Haddii muuqaalada ay yihiin kuwa gaagaaban ama lagu duubay telephone ama isagoo loo hayo qaab istaag oo kale ah, sequencega ayaad iska saxaysaa, kadibna wuxuu ku noqon doonaa muuqaalkaagii mid toosan oo lagu talagalay inuu YouTube-kii lasoo geliyo. Marka muuqaalada badanaa cabirkooda wuxuu u badan yahay 1080 pixel. Marka dhammaan waxyaabahaas dhan waa baran doonaa. Marka ugu horeysa aan abuurayn waxaan ku tusin doonaa saddex qaab oo loo abuurto sequence. Qaabka ugu fudud iyo qaabka ugu adag ba waan arki doonaa. Halkan waxaa tegi doonaa marka koowaad ay ku qoran tahay file. Waxaan dooranaynaa new. New markii aad gudaha usii geshid, waxaad arkaysaa waxyaabo badan sida project loo abuurto. Marka annaga waxa weeyaan muhiimadda aan u socno waxa weeye inaan aragno sida loo abuurto sequence. Sequencega markii halkan aad taabato, waxaad kaloo aad dooran kartaa adigoo halkan iman file tegin oo new taaban, waxyaabahaas dhan aad shidaynba. Haddii aad taabato Control iyo N, haddii aad la qabato, markii halkan ku dhufto waxyaabaha kuusoo bixi doona ayaa sidoo kale kuusoo baxaya. Marka hadda waxaan ku dhufanayaa sequence. Hadda waxa isoo baxay meesha ay ku qoran tahay standard, waana muuqaal xoogaa iska yar yahay cabirkiisu, laakiin sida professionalka waxa weeyaan muuqaalka inuu noqdo 1080 pixel ama uu noqdo 720. Qiimaha ugu fiican ama meelaha ugu roon in muuqaalkaaga intaas uu noqdahay ayaa wanaagsan. Waana ku tusi doonaa waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Tusaale, hadda waxaan galay meeshan, waxaana ka dooranayaa 25. Meeshan waa dooran kartaa, 30 oo kale waa dooran kartaa. Haddaba waxyaabaha aad jeceshahay weeyaan, laakiin anigu waxaan kugula talinayaa 25 ama 30 meelahaas kale inaad doorato si muuqaalkaaga cabirkiisu ku hagaagsanaado. Marka hadda waxaan dooranayaa 30, kadib waxaan leeyahay okay. 25 waa dooran kartaa, adii ikhtiyaarkaaga weeyaan. Hadda sidaad ujeedi, meeshan waxaa ku abuurmay sequence, wuxuuna doortay cabirka ama lambarka ah 05. Dabcan waxaa macquula adiga inuu noqdo 01 oo kale, ama markii ugu horreysa sequence abuurto ay noqoto. Hadda sidaad ujeedi, shashadii muuqaalkan siduu yahay ayuu noqon doonaa, ama shashada qaabkaas ayay noqon doontaa. Telefonka waa lagu fiirsan karaa oo wuxuu noqon doonaa muuqaal hagaagsan oo cabirkiisu fiican yahay. Hadda haddii aan taabto Control N na, intii haddaan abuuray ayaan samayn doonaa. Marka waxaan sameynaa hadda Control Z si aan sequencega iskaga baabi'iyo. Waxaan tegi doonaa si aan kuu tuso sequencega kale abuurmaaya. Haddii aan soo jiido ama qaabka ugu fudud ee sequence kale u abuuran karo, haddii aan soo jiido muuqaalkan oo halkan aan keeno, waa muuqaal cabirkiisu hagaagsan yahay, sidii hadda sequencega u abuurtay ayuu ii noqon doonaa. Sequencegan abuurtay waxa weeyaan waa midkan hadda aragtay shashadii qaabka uu noqday inuu yahay mid hagaagsan oo cabirkii hadda aan kuu sheegay ku fadhiya. Marka mar kale aan idhaahdo Control Z, waxaan tegi doonaa hadda halkan ay ku qoran tahay dabcan image. Waxaan soo qaadi doonaa sawir halkan ii yaala oo aan loogadii ku tusinayay. Loogada qaab waxay u samaysan tahay aan ahayn kii haddeer oo kale. Waad ujeedaa sidee buu noqday. Marka muuqaalka hadhow sidan ayaa lagu daawan doonaa. Haddii aan mid kale kusoo dara xataa ama video kale aan soo jiido, qaabkaas ayuu noqon doonaa. Hadda waxaan soo qaadi doonaa, waxaan gelayaa qaybta video. Videoga ayaan soo qaadaya, waan kusoo darayaa. Sidaad ujeeda, markuu muuqaalkan iga dhammaado, kani wuxuu ii noqon doonaa, kani wuxuu noqon doonaa mid asaga cabirkiisii la eg. Hadhow muuqaalka sidan ayuu igu soo baxayaa, cabirkii hagaagsanaana ma haysto. Marka haddii muuqaalada aan soo duubay ay yar yihiin, qaabkan oo kale ay u yar yihiin, sequencega waxaad tegeysaa new, kadibna sequencega cabirka hadda aan kuu sheegay ayaad qaadanaysaa. Hadda waxyaabaha dhan waa la iska baabi'inayaa. Laba muuqaal waxaan haystaa ku toosan cabirkii lagu talagalay in muuqaalada Ay kasoo muuqdaan. Marka waxaan leeyahay mar kale Control Z, dib ayaan u laabanaya. Hadda waxaan soo jiidayaa midkan, halkan ayaan keenayaa. Cabirkii hadda waa ii fiican yahay. Muuqaalkii jarjaritaankiisa waa bilaabi karaa. Waan u malaynaya inaad sequence fahantay, qaabka loo isticmaalo iyo faa'iidada gaarka uu leeyahay. Mar kale ayaan ka hadli doonaa muuqaalada HD-ga iyo qaabka looga dhigo. Hadda waxaan samayn doonaa marka wixii ugu horreeyay ee jarjarida muuqaal markii lasoo geliyo, halka hawsha laga bilaabo iyo sida wax loo jarjaro. Marka koowaad muuqaalkan cod yar ayuu wataa. Codka yar ayaan rabaa inaan iska aamusiiyo si marka aanu nuuxinayo codkayga uusan iga hadlaynin. Marka halkan M haddii aad taabato, waa codkan hoose iga xir ee mute iga saar weeyaan. Hadda muuqaalkii waa kaasa, waa logo animationkii ugu horreeyay weeyaan aan soo geliyo. Inaad fahanto waan u malayn qaabka muuqaalka loo soo geliyo. Sequence ayaa ii abuurmay markii aan soo jiido. Haddii aan soo jiido halkan keenana, sequence ayaa abuurmay. Sequencegaasi haddii muuqaalada ay yar yihiin oo dhudhuuban yihiinna, ha samayn sidan oo ha soo jiidin. Marka koowaad inaad sequence wanaagsan soo abuurato. Hadda waxaan sameynayaa, sidaad ujeedid, logo animation ayaan soo geliya muuqaalkii halkan ahaa. Balse waxaan aan jarjarayo ma aha logo animation, muhiimadooda ma aha logo animation, ee waa inaan arko muuqaal aan ku baraatikeyn karo oo jaritaankiisa si aan ii tusiyo. Hadda waxaan soo diyaariyay muuqaalkan, waan soo jiiday, asagana halkan oo kale ayaan keenay. Halkan haddii aad jiido, muuqaalkii hadba si kugu soo bixi lahaa weeyaan. Halkan korena haddii aad jiido, waxaa kusoo bixi doonaa muuqaalkii qaabka uu yahay oo waxay ku tusin doonaa wax walba oo muuqaalkan ku dhex jira. Marka wax yar ayaa la iska gaabiyaa sidan oo kale iska dheh. Halkanna haddii aad jiido, muuqaalkii codku wata hiriirkii ayaa kusoo baxaya halkaas oo kale weeyaan. Qeybahan haddii aad kala fahansan tahay, waa kuwii Filmora, wax ma dhaamaan. Kor waxaa loogu talagalay inay muuqaaladu ama fadhiistaan, hoosna waxaa loogu talagalay in codadku ay fadhiistaan. Hadda waxaan samayn doonaa marka hawshii ugu horeysay ee jarjaritaan, inaad ila aragtaan qaabka loo sameeyo jarjaritaanka iyo muuqaalada sida loo googooyo. Hadda waxaan iska dhigaynaa inaan muuqaal dhab ah logo animationkiisii wata, logoda dhinac ay ka saaranta inaan sameyno. Hadda waxaan soo geliyay logo animation. Logo animationku halkaan oo kale marka ay marayso, waxa ii bilaaban doona muuqaalkii. Muuqaalka codkiisu isaga waa ii daaran yahay hadda oo igama dansanaa. Marka hadda halkaan oo kale markuu maraayo, muuqaalka codkiisa ayaa bilaaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan.
Intaysa salaantu bilaaban ka hor, muuqaalkan waxaa ku jiray aamusnaan badan. Sidaad ujeedda hadda aamusnaanta faraha badan oo kale waan ka jarayaa. Sababtaan uga jaraayana waad dareemi kartaa inuusan muuqaalkayga aamusnaan badan aysan ku jirin. Jaritaanka marka koowaad qaab waxaa jira loo jaro oo laba qaabood ah. Qaab waxaa jirta loo jaro oo professionalsku ay isticmaalaan, iyo qaab waxaa jirta dadka caadiga ah ee badanaa marmarka qaarna isticmaala, mararna iska daaya ay isticmaalaan. Aan kuu horumaraya qaabka koowaad ee isticmaalaan waxa weeyaan muuqaalka jaritaankiisa waxa lagu magacaaba split inaan ku sameeyo. Haddii aan halkan imaado, waxaan tegayaa qaybtan ay ku qoran tahay razor tool ama xarafka sida. Haddii aad taabto oo kale, sakiintaas ayaan soo qaaday, halkaan oo kalean keenay, waan jaray, haddana waan celiyey oo waxaan dooranayaa select tool, selection tool. Meeshaan dhexe markaan imaado, waxaan taabanayaa deleteka keyboardka qayb ka mid a. Meeshii waan taabtay, haddana waan ka baxay. Sidaad ujeedid, halkan ayaan soo jiiday. Qaybta waxaa isticmaala ama sidan aad arkaysa waxaa isticmaala dadka aan ahayn professionalska, sababtoo ah inaan waxyaabaan jijiidaahi muuqaalka waxay gelinaysaa waqti badan oo daaha. Hadda waxaan leeyahay Control Z, mar kale aan ku celiyo Control Z. Hadda halkaan oo kale anigoo maraya muuqaalkii, halkaas aamusnaanta marka bilowdo, waxaan sameynaya waxaan dooranayaa, click ayaan ku siinayaa. Markuu ii doorto aan doorto, waxaan sameynaya waxaan dooranayaa xarafka C. Sidaad ujeedid, waxa iisoo galay sakiintaas, click ayaan ku siiyey, waa jarmay sidaad ujeedid. Waxaan dooranaya haddana xarafka V. V markii aan doorto, kan dhexe ayaan imanaya, waxaan taabanayaa delete. Waad ujeedaa, muuqaalkii waan jiiday haddana. Sidaas dhaqsiyaha badanna waxaa isticmaalaa professional video editor. Marka intaas inaad fahanto waa u malaynayaa inaad waxyaabahan markii aad saarto ujeedaa calaamadda kusoo baxaysa xarafka C isticmaal. Kan markii aad saartidna xarafka V isticmaal. Selection tool ayaa lagu magacaaba, waad isticmaali kartaa. Marka shortcutyada meesha ku jira baro si muuqaalka uu noqdo mid isla markiiba dhaqsiyo badan oo si fiican u samayso. Muuqaalka hadda waa uu bilowday. Markuu bilowdo, waxaan u baahanahay intaana gadaal ka jarin inaan kusoo darsado logo yar oo muuqaalkay markuu ii bilowdo kale meelahaas kasoo fuulaysa. Sawir ayaa ii diyaarsan, dib ayaan ugu laabanayaa. Bilow laba folder ayaan kala dhigay sidaad ogtahay. Folder waxa igu qoran image, gudahan u galayaa, waa kan isagay. Logodii ayaan soo jiidaya daatay, qaybtaas kore ayaan saarayaa. Qaybta kore markii aan saaro logo, sidaad ujeedid, waxay iga qabsatay muuqaalkii dhammaa. Halkan waan ka dooranaya marka koowaad. Markii aan doorto, tusaale kor aan u qaado si aad u aragtaan, Wax yar waa ujeedaa. Markii aan doorto, waxaan samayn doonaa halkan ayaan double click siinaa. Double click markii aan siiyo, waa ujeedaa, geesahan hadda waa ka qaban karaa. Waxba shift la qaban maayo, waan dooranaya dabcan. Click anigoo haaya ayaan geesaha u gaabin doonaa. Waan jiidayaa marka intaas cabirka iisoo baxo. Hal mar ayaan qaadayaa marka ilaa iyo halkaan oo kale aan dhigan karaa, halkan waa dhigi karaa, hoos waan u dejin karaa, qaybtan doona ayaan isticmaali karaa. Marka halkaasoo kale ayaan iska dhiganayaa haddii aan rabo. Marka logodii marka halkaas kale aan maraayo, waad baxays, way baxaysa sida ujeeda oo logodii meesha ma taalo. Waxaan isticmaalayaa marka inaan halkan intaan imaado aan doorto marka koowaad, kadibna aan click intaad la qabto aan dheereeyo ilaa iyo halkaan oo kale geeyo. Waka halkaas kale aan geenaya. Sidaad ujeedid, muuqaalkii bilow ilaa iyo dhammaad way la socotaa logodii oo meesha aan soo saartay. Marka hadda bal wax yar aan dhegeysano muuqaalkan, kadibna waxaan ku tusin doonaa hal meel kale oo aan ka jaraayo oo jarjar u baahan.
Casharkeeni koowaad waxaanu ku samayn doonaa habka muuqaalada loo jarjaro iyo sida loo soo geliyo.
Waka.
Intaas.
Intaas markii aan sameeyo, halkaan oo kale ayaan imaanaya sida loo soo geliyo. Markaan maraayo bes, halkaan ayaan imaanaya, waxaan dooranaya xarafka C, sakiinta ayaa ii timid, click ayaan siiyey, waxaan doortay xarafka V, kadibna halkaan ayaan imid, waa doortay xarafka delete ayaan taabtay ama keyboardka qayb kamid ah delete. Sidaad ujeedid marka hadda muuqaalka oo dhammaystiran ayaa ii soo baxay.
Doonaa habka muuqaalada loo jarjaro iyo sida loo soo geliyo.
Waka weli waxaa taagan logoda ayaa meesha taagan. Ayadana sidoo kale ayaan u jaraya, halkaan oo kale ayaan imaanaya markii muuqaalku dhammaan rabo oo kale. Bes, halkan waxaan dooranaya xarafka C, way ii imaanaysaa, click ayaan siiyey oo meeshii waa jaray. Waxaan dooranaya xarafka V, kadib click ayaan siinaya oo halkan ayaan dooranaya. Meesha aan delete ayaa mar walba dooranaya delete keyboardka qayb ka mid ah. Hadda muuqaal waxa ii soo baxay logo animationkiisa wata oo dhammaystiran oo codkii iyo wixii u hagaagsan yihiin, logo animation ku saaran tahay. Bal hal mar muuqaalkan aan wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaanu ku guda jirnaa barashada video editingka softwareka lagu magacaabo Premiere Pro. Maanta waxaan qaadan doonaa casharkeeni koowaad, waxaanu ku sameyn doonaa habka muuqaalada loo jarjaro iyo sida loo soo geliyo.
Waka intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa casharkeeni maanta oo aan ku baranaynay sida muuqaalka loo jarjaro, sequencega qaabka loo abuuro. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad isku dayi doonto, wax badanna aad samayn doonto. Sidaas iyo nabadino.